Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxa weeye horta dee maqaadirtu meel kasta waa taagan tahay, adduunku waa caynkaa, dabku inagu batay. Waxa weeyana inaynu horta marka hore aynu wanaagga isfarnaa weeye, isjeclaanaa, meel wanaag jiro Ilaahay lagu noqdaa, oo Ilaahay lagu noqdaa, oo la isa saamaxaa, oo la is ogolaadaa. Masiibadan dhacday tii Waahayna wadii arkaysay, oo labadii suuqo waaweyn oo lahayn baa weeye. Waxa weeye waxaanu ka codsannaa dadka reer Somaliland oo ka bilaabaysa horta waxaa la yidhi hoyga laga bilaabo waxtarka ee reer Tog Wajaale. Horta marka hore idinku bilaaba inaa Ilahay waxaan barnaynaa dadkii khasaaru gaadhay oo Ilahay wax ka weyn siiyo uu magdhabaan doonaynaaye. U bilaaba guddi ha loo sameeyo, guddigaasi markaasi ha u bilowdo inay dadkii kale reer Somalilandna insha Allahu tacaala iyo dowladdiina gacan la siiyo si deg dega loo sameeyo. Nabadgelyadana ilaashada, sadaqadana bixiya, sadaqada iyo sekadana bixiya. Wixii masiibo dhaca Ilaahay subxaana watacaala waa gacmihiina ku doo ayaa ku samayseen baa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay looma musteeyo wixii dhibaato dhacdee, waa nafteena. Marka waa inaan hagaajinaa quluubteena, hagaajinaa, haystarnaa, salaanta badinaa, Ilaahay loo noqdo subxaana watacaala. De marka waan ka xubnay, waan ka tacsideyna dadkii dhibaato ku dhacday. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland meelay joogaanba in loo gurmadaa. Dagaalna way nagu socdaa, dadka inagu soo duulay ee nabaddeena aynu haysanay iyo wanaaggeena aawadeed nolosha inoo diidana Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Idinkuna isku kalsoonaada, gacanta isqabsada, ya yaan idinkala dhex gelin. Colaadaha socdana Ilaahay hanaga joojiye beelaha ah, kuwaasna waxaan Ilaahay nabad ha keeno. De waa idiin soo ducaynaa reer Tog Wajaale, waa idiin soo ducaynaynaa, Ilahay khayran siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.